Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna ay sii gelaysa 2, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay guddi wasiiraha u saartay aqoonsiga guud ahaanba Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi sababta ay Somaliland xilligan guddi wasiiraha ay ugu saartay aqoonsiga iyo howlaha markaasi ku saabsan inay ka shaqeeyaan. Arrinkan oo markaasi arrin ku cusub Somaliland, islamarkaana ugub ku ah, ayay Somaliland tallaabadaasi ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray war ku aadan in guddidaasi wasiirada ay ka shaqeyn doonaan guud ahaanba aqoonsiga Somaliland iyo dardargelintiisa. Waxaa la isweydiinayaa markaasi, ma aqoonsigii dalka Etoobiya ay ballan qaadeen ayaa soo dhawaaday oo heshiiskii sabgaradka ah ayaa markaasi la dhammayn doonaa, mise Somaliland waxay aragtay in fursado waaweyn xilligan albaabka usoo garaaceen oo ay doonaysa inay ka faa'iideysato markaasi guud ahaan arrimaha kala duwan ee haatan taagan? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Etoobiya oo baryahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, sababta uu halkaasi u joogo iyo sidoo kale arrimo hoose oo soconaya ayaan eegi doonaa oo ka soconaya magaaladaasi Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa tallaabo kasta inay u qaado sidii ay u hor istaagi lahayd markaasi inaan qalinka lagu duugin heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana dowladda Soomaaliya markaasi ay albaabo badan markaasi u garaacaysaa arrinkaas sidii looga midho dhalin lahaa. Haddaba taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Etoobiya ayaa baryaha markaasi waxa uu si qarsoodi ah u joogay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta reer galbeedka. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee uu markaasi halkaa u joogo ayaan eegi doonaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kale xildhibaanka u ololeeya dhanka aqoonsiga Somaliland ee Gavin Williamson uu sheegay in markaasi dowladda Ingiriiska uu ka dhadhiciyey in Somaliland la aqoonsado lagana faa'iideysto fursada weyn ee Somaliland xilligan ay u haysa markaasi dowladda Ingiriiska. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi xildhibaan Gavin Williamson. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo gabagabeeyey shirkii culimada Soomaaliyeed uga soconayay magaalada Muqdisho baryahanba, oo halkaasi markaa ay culimada Soomaaliyeed ku kulmaysay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen markaasi qaar ka mid a culimada oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa soo gabagabeeyey markaasi kulankaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Iyo sidoo kale guud ahaan hogaamiyihii geeriyooday ee Ismaaciil Haniya oo sheekooyin la yaable markaasi oo ku saabsan Soomaalida ah laga reebay. Waxaa qaar ka mid a markaasi mas-uuliyiinta Soomaalida ay sheegeen in uu ahaa nin aada u jecel dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan markaasi dowladnimada Soomaalidaba, oo uu ahaa markaasi nin Soomaalida xiriir gooniya uu kala dhexeeya. Allah u naxariistee, waxaa meydkiisa lasoo gaadhsiiyey wadanka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay guddi wasiiraha u saartay aqoonsiga iyo howlihiisa. Waa markii ugu horreysay Somaliland markaasi ay guddi wasiira oo sidan ay markaasi u saareyso in aqoonsiga ay ka shaqeeyaan, islamarkaana la dardargeliyo howlaha aqoonsiga ah iyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan oo Somaliland xilligan ay arkayso in fursad weyn ay u haysato in caalamku markaasi u aqoonsado. Haddaba Somaliland markaas waxaa la ogyahay inay heshiis isfahana la gashay markaa wadanka Etoobiya, islamarkaana la filayo in qalinka lagu duugo heshiiskaas isfahamka. Dhinaca kale waxaa la ogyahay in xiisad xoogan ay ka taagan tahay Badda Cas, wadamo fara badan oo caalamkana ay markaa soo qaadqaadayaan arrimaha Somaliland iyo siday isugu xidhan yihiin guud ahaan nabadgelyada Badda Cas. Waxaana Somaliland la arkaya markaasi inay doonayso in fursadahan ay ka faa'iideysato oo ay isku daydo markaasi inay guud ahaanba ka dhadhiciso caalamka in xilligan ay u qalato Somaliland in la aqoonsado, wax badan ay kala qaban karayso xaaladaha ka taagan Badda Cas iyo guud ahaanba markaasi Badweynta Hindiya. Arrimahan oo ay si weyn markaasi u qaadaadhigayeen caalamku maalmihii ugu dambeeyey, Somaliland ayaa arkaysa markaa fursadaasi inay dardargeliso. Guddigan wasiirada ayaana sidaasi loogu magacaabay ama loogu xil saaray inay arrimahaasi ay ka shaqeeyaan. Waxaa la filayaa inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, islamarkaana ay wasiiro kale kula wehelin doonaan sidii arrinkaasi loo dardargelin lahaa. Dhinaca kale, xildhibaan Gavin Williamson ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadaalka uu ku doonayay Somaliland lagu aqoonsaday inuu yahay mid meedhal ku dhow. Waxaana maanta baarlamaanka dalka UK uu hortooda ka sheegay markaasi in Somaliland ay wax badan ka qaban karayso xiisada ka taagan Badda Cas iyo guud ahaan markaasi Baabul Mandab. Waxaana uu sheegay in wadamo fara badan oo caalamka ku yaala Somaliland ay ku xidhan yihiin ammaankooda. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen guud ahaan markaasi qaar ka mid a xildhibaanada wadanka UK in xilligan xaaladda ka taagan Badda Cas cidda keliya wax ka qaban karaysa inay tahay Somaliland oo aqoonsi la siiyo, halkaasina saldhigyo ciidan laga sameeyo, kadibna markaasi ay guud ahaanba isla jaan qaadaan wadamada reer galbeedka ah iyo guud ahaan markaas Somaliland. Waa sida hadalka u dhigayaan guud ahaan baarlamaanka wadanka UK. Dhinaca kale, waxaa xildhibaan Gavin Williamson uu tusay dalka Mareykanka fursadda markaasi uu haysta xilligan Mareykanku ee ah In Somaliland uu ka samaysto saldhig military magaalada Berbera. Sidoo kale wadanka UK inay haysato fursad weyn oo Somaliland markaasi ay kaga dhigan karayaan saaxiib dhow oo markaasi arrimaha ama danaha dalka Mareykan, dalka UK ka shaqeeya. Xildhibaan Gavin Williamson waxa uu sheegay inuu marnaba ka daali doonin in uu Somaliland u raadiyo aqoonsi, islamarkaana uu dunida ka dhadhiciyo Somaliland iyo arrimaheeda. Waxa uu soo bandhigay markaa fursadaha kala duwan ee Somaliland xilligan laga heli karayo. Xildhibaankan oo mar kale lasoo doortay, islamarkaana mar ahaa xogeyaha gaashaandhigga ee dalkaasi UK, ayaa si weyn markaasi loogu bartay qadiyadda Somaliland iyo ka shaqeynteeda, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee caalamka ee arrinta Somaliland markaasi iyagu u biyo dhaansaday. Isku soo duuba haddaba arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland xilligan dadaalada ay wado ayaa waxaa dad badan ay ku tilmaameen in haddii ay midhodhal noqon waayaan oo Somaliland la aqoonsan waayo, inay noqon doonto ama ay u muuqato inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee Somaliland ay qaadayso, maadaama Somaliland ay sugayso muddo ka badan 33 sano in caalamku aqoonsado oo loo qiro inay tahay wadan ka madax banaan markaasi Soomaaliya. Ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in haddii haatan caalamku uu sidaasi ku qiri waayo oo uu Somaliland u aqoonsan waayo wadan madax banaan, in ay Somaliland u muuqato inay ka niyad jabi doonto arrimahaasi, maadaama dadaal badan ay ku bixisay. Balse haatan waa xilligii ugu dhowaa ee Somaliland la aqoonsan lahaa, sida ay qorayaan markaasi warbaahinta caalamka iyo sidoo kale falanqeeyaasha duniduba. Haddii fursadan ay Somaliland ka faa'iideysan weydana, aanay markaasi u muuqanin in fursad ka fiicani ay caalamka ka dhici doonto, maadaama xilligan caalamku uu xaalad halisa wajahayo, Bariga Dhexana uu yahay markaasi meel halisteedu ay sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Etoobiya ayaa waxa uu ku sugan yahay markaasi magaalada Muqdisho maalmo badan, halkaasi oo kulamo kala duwan kula lahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Waxaa guud ahaanba maalmo ka hor fashiliyey arrinkiisa mid ka mid a golaha xildhibaanada ama golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo isagu sheegay inuu ku dhex arkay taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya gudaha xerada Xalane. Haddaba waxaa la xaqiijiyey markaasi in taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya uu ku sugnaa xeradaasi maalmo dhowr ah, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula lahaa madaxda ATMIS, madaxda markaasi wadamada reer galbeedka sida Mareykanka oo kale, gaar ahaana uu halkaasi u tegay inuu la kulmo ATMIS iyo weliba markaa guddiga dhanka arrimaha ciidamada qaabilsan. Waxa uu doonayaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya in uu ku qanciyo markaasi ATMIS inay muhiim u yihiin ciidamada Etoobiya joogitaankooda Soomaaliya, halkaasoo Soomaaliya markaasi ay maleegeyso dabina ay rabto markaasi in ciidamada Etoobiya looga saaro Soomaaliya gudaheeda halka lagu gaadho bisha December. Etoobiya waxay ka hortegaysaa in arrintaasi ay ku dhacdo oo guud ahaan markaasi heshiiskaasi la saxeexo, iyaga Soomaaliya iyo sidoo kale ATMIS ay kala saxeexdaan. Si haddaba arrinkaasi loo baajiyo ayuu taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Etoobiya ujeedka ugu weyn halkaasi uu u tegay ay ahayd. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Soomaaliya uga faa'iideysanaysa arrinkaasi inay dowladda Etoobiya ku qanciso in wax walba oo ay u baahan yihiin ay siinayaan, islamarkaana ay u kordhin doonaan ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya mandate ay halkaasi ku joogaan. Dhinaca kale, inay markaasi ay Etoobiya wax walba oo ay uga baahan tahay dhanka Soomaaliya ee dekedaha inay siin doonaan, ee ay ka laabtaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, kaasoo markaasi ay dowladda Soomaaliya qoraalada ay la wadaagtay ee haatan nuquladooda la helay ay kamid ahaayeen in ay markaasi Etoobiya waxba aysan ka heli doonin dhanka Somaliland, xiisada ay haatan markaasi lugaha la gashayna ay kasii dari doonto, wadanka Itoobiyana uu geli karayo qalalaase dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Si haddaba arrinkaasi looga baaqsado, waa inay Etoobiya kusoo noqotaa markaasi sharciga, islamarkaana ay saaxiibadeeda Soomaalidu ay markaasi ka wada hadlaan arrimaha la xiriira badaha iyo sidoo kale dhanka markaasi arrimaha la xiriira markaasi dekedaha iyo weliba wax isdhaafsiga, ayaa lagu yiri warkaasi kasoo baxay dhanka markaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayeen dowladda Etoobiya ee la wadaagtay dowladda Soomaaliya arrimo ku aadan inaanay ka warwarin xaaladda markaasi haatan jirta iyo sidoo kale inay Soomaaliya isdejiso oo xaaladahan ay ka wada hadlaan labada dhinac. Sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Etoobiya waxa uu karkarinayay oo uu doonayay in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay kulmaan, islamarkaana laga wada hadlo xaaladda haatan taagan, dowladda Soomaaliya laga dhaadhiciyay markaasi inay miiska wadaxaajoodka ay imaato. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu ugu sugnaa magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadankaasi Etoobiya Ridwan oo halkaasi joogay. Ridwan waxa uu ahaa markaasi ninkii ama guud ahaanba ninka hayay faylka ku saabsan heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, xilligaasi oo ahaa markaasi la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, balse markii dambe waxa uu noqday taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Etoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.